Uiten zich op allerlei manieren. Jonge moeders kunnen somber worden, prikkelbaar worden of gaan piekeren. Maar het kan ook erger. De moeders hebben geen interesse meer in hun baby of ze zijn bang zichzelf iets aan te doen of de baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaado inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynaya nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saa u nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaa inta xanuunsan caafimaad degdega sii, inta maaragtay dhibaato haysatay ilaahoo dhibaatada ka qaad, inta geeriyootayna ilaah u naxariso, annaga nooga daba naxariso. Intaa kadib maanta maxaan inii wadaa? Maanta waxaan inii wadaa inaan maaragtay in yar bal isyar dul taagno labadii arrimood ee ku dhacay maaragtay hablihii da-da yaraa ee maaragtay dhibaatada ku geystay Maraykanka, ee hadda maxkamaduhu ay u socdaan amba maaragtay hadalhayntooda ay soo badatay. Ayaan doonayay bal inaan isyar dul taagno oo wax ka nidhaahno, iniguna dabcan commentigaad igala wadaagaysiin. Inkastoo maaragtay bulshadeenu maaragtay xanuunada caynkani ay u arkaan xanuuno in laga hadlayhayn, in la qabaysta ay tahay, ayaan doonayay bal inaan isyar dul taago oo bal waxyaalaha lagu garanayo, waxa la dareemayo, waxaas inaan bal in yar aan isyar dul taago ayaa jeclaystay. Inkastoo maaragtay Soomaalideenu maaragtay bulshadeenu ay dhib u aragto arrimahaas, sida ma aragtay xanuunka Ilaahay baa keenay, wax laysku caayo iyo wax ma aragtay dhibaato ah ma jiro. Wax maaragtay aniga wixii isoo gaadhay marka aan inii soo bandhigo, iniguna waad ka faa'iideysanaysiin oo waxaad leedahay walaashin saas uu helay amba saasaa ku dhacday. Wixii muhiimka adi ka qaado, qofkani waxan kale waa wax isaga u gaara, laakiin adiga wixii aad ku garanaysa amba wixii aad dareemi lahayd markaad aad aragtid inaad ka qaadatid, waxa kalena aad iska dhaaftid. Qofka wixii uu aad ka faa'iideysan karaysidna ka qaado, wixii kalena iska dhaaf. Waayo laba qofoo kala shaqsiyaad tihiin, isku mid ma tiidina. Waxaa isaga maaragtay ku dhacay adiga kuguma dhacaayo, laakiinse inaa isu sawaabisiin ayaa dhici karaysa. Marka wixii uu kaga hortagay ambase wixii uu ku gartay, wixii adig ku anfacaya inaad ka qaadatid waa muhiimada u horeysa. Haddaba sheekadan maaragtay Sagal Xuseen oo video aan ka arkay walaasheen Khadra ay soo tabisay, waa jeclaystay, wayna i taabsatay sheekadeedu. Marka waa jeclaystay inaa maaragtay ummadda aan la sheergareeyo, saa maaragtay loogu duceeyo oo Ilaahay wax loogu baryo. Markaasi sheekadeedu way i taabsatay, inkastoo weli hadda salaasadii ayay ahayd maxkamaddu, inkastoo weli hadda wax aan ka maqlay ayna jirin, laakiinse kolley way soo bixi doontaa wax tafaasiil, waa maqli doonaa insha Allah. Waxaana rajeynaynaa ina maaragtay Ilaahay khayr uu ugu dhameeyo. Marka Sagal iyo maaragtay Fardowsa waa laba hablood oo da-yar weeji, ilaa iyo 20 ilaa 30-ka u dhexeeya ayay ahaayeen. Caruure haysteen, hooyooyin keligood nool ayay ahaayeen. Markaas culayskan badan iyo maaragtay walwalkan badan iyo maaragtay nolosha adagi, marmarka qaarkood qofku hadduuna maaragtay kaalmadii ku habboonayd ama daryeelka ku habboonaa ama caafimaadkii ku habboonaa amba maaragtay gargaarkii ku habboonaa hadduu heli waayo, wax badan ayaa dhibaato ka imanaysa. Marka u horeysa haddaan dabcan waa inii soo diyaariyay, insha Allah waa isku dayi doonaa inaan soo googooyo oon xaggan inii soo dhigo insha Allah, waa isku dayi doonaa. Marka waxaan ka bilaabeynaa waxyaalaha horta lagu garanayo ayaa ka bilaabeynaa. Horta macluumaad yaroo kooban ha inaga siiyo depressigan ku dhacaya maaragtay hooyooyinka markay dhalaan amba maaragtay ku dhacaya badi waxa weeji waxyaalo maaragtay weliba horta dhalmada kadib ayaan ka hadlay, kaama xooga dul saaray, waayo Fardowsa dhowaan ayay ilmaheyga maaragtay ay dhashay ahayd oo maaragtay ilmo mujujuqa ayay haysatay, haddana waa taa dishay. Maaragtay hooyo maanta wax dilaysa aniga ma malaynayo mana aaminsani.
Laakiin waa hooyo xanuunsanaysa oo maaragtay daryeelka ku habboonaa aanan helin ayaa aniga u arkaya. Markaas waxa weye horta depressigan ku dhaca dhalmada kadib waa wax maaragtay badi oo imaada amba maaragtay badi la arko amba maaragtay badi dumarka soo cuskada. Taasi waa la isku raacay inay badan tahay. Maxay midda labaad waxaa lagu leeyahay, waxaa wanaagsan inaad dadka kugu dhow ee maaragtay adig kuu fiican ee maaragtay ku dhagaysanaya ee maaragtay ku caawinaya ee maaragtay kaalmada kula daba jooga inaad la hadashid ood nafistid ood waxaan aad ka hadashid weji. Ta labaad, dhakhtarkaaga waa inaa u tagtid, GP-gaaga iyo maaragtay xarumaha caafimaadka waa inaa ku orodid. Ta labaad waxa weeji waa xanuun. U fiirso siduu u sahlan yahay iyo siduu inoo galay. Waa xanuun la daweyn karaayo oo dawadiisu ay fududahay ayaa lagu leeyahay. Markaasi waa wax la daweyn karaayo haddaa maaragtay dawooyinka ku habboonaa iyo kaalmadii ku habboonayd la siiyo. Weli waxaa lagu leeyahay wax dhakhaatiirta kuwa maskaxda waa inaa ma aragtay aada mucaawino weydiisatid ee ku takhasusay arrimahani. GP-gaaga markaa u tagtid, isagaa kuu tabinaya dadkii ku habboonaa, isagaa dariiqa kugu toosinaya mucaawinada u baahantay iyo cidaad u tegi lahay, wuxuu dhan isagaa ku tusaya oo kuu sheegaya. Taasina waa taa. Marmarka qaarkoodna waxaa jira kiniina inaa qaadatid, kiniinadaayoo maaragtay ku dejinaya, maskaxdaada dejinaya oo ku kaalmeynaya. Marka guud ahaaneed waa sidaa weeji. Iminka haddaba aan kasoo bilowno maxaa dhaca ayaa lagu leeyahay, waa sidee ana xanuunkan? Xanuunkan waxa weeji bilooyin toddobaadada ugu horeeya, bilooyinka ugu horeeya ayuu maxay ahayd soo baxa xanuunkani. Waxa weeji qofkiiyo maaragtay madow gu'di ku jira, iminka inuu maaragtay daahiyada xidho, inuu maaragtay guriga madoobeysto, inuu ma aragtay jiifo, inuu ma aragtay isduuduubo, inuu maaragtay ishagaajin waayo oo meedhan waayo amba dharkiisa uu ka warhayn waayo, inuu maaragtay feedhan waayo, daryeel la-aan, dadkii asxaabtiisii amba dhulkii uu tegayay oo uu gooyo, aqalka uu ku jiro, oo waxyaalaha lagu garto. Midda labaad, waxaa kaloo lagu garanayaa qofku inuuna maaragtay ilmaha yar uu dhalay amba maaragtay noloshiisani inuuba ku faraxsanayn oo ma aragtay walwal iyo murugo iyo madow iyo go-doom iyo maaragtay uu ku jiro qofku. Waa waxyaalaha lagu garto ee maaragtay markaaba inaa istiraadid marxaladani maaha marxalad saxa maaha. Waxa kaloo lagu leeyahay xitaa maaragtay ilmahani badina sidiisa kaleba horta caruur waxaa jira marka ay dhashaan iska dhibaato badan oo maaragtay ooyaya markaste, amba cuntada si fiican kaaga cuneyn, amba maaragtay hurdadu ay ku yartahay, amba maaragtay hawshiisu iska badan tahay, iyo caruur iska fudud way jirtaa. Marka qofku isagoo markii horeba culays sii haysta, markuu ilmihiina taa ugu biiriyo oo uu noqdo ilmo ma aragtay qaylo badan, ilmo ooyaya, ilmo aan seexanin, ilmo cunto xun, marka qofkii haddana waa culays kaloo soo saarmayo. Marka tallaabooyinka inay qaadaan laga yaabaa waa sida Fardowsa ay samaysay. Madaxay xanuunaya ayay tiri, ilmuhu maaragtay wuu qaylo badnaa, marka way iska aamusiineysay oo iga aamo ayay lahayd. Laakiin qof caafimaad qabaa inuu waxaa sameyneyn waa horta waa laysku wala ogyahay oo wax macquula maaha waxani. Okay, waxa aad ku garanaysid haddaba haan usii gudubno, aan sii tafaasilino. Waxa weeji waxyaalaha aad ku garanaysid, saan soo sheegay, maaragtay qofku inuu maaragtay madow iyo maaragtay tiif ay dul saaran tahay oo maaragtay waxba una rabin oo daahyadii iyo waxoo dhan iyo dhulkoo dhan madoweysanayo. Taasi waa kow. Ta labaad, qofkii murug badan ay hayso, murug xoog ay hayso. Ta saddexaad, qofku inuu maaragtay faaruqu dareemayo, inuu qof waxba qabsan karayn uu yahay, qof inuu waxba sameyn karin uu yahay, qof yacni qof waxba dee.
Aanan karayn oo niyadiisu ay ka jajaban taho oo kale, amba maaragtay hamigii uu nolosha ka lahaa, maxay ahayd, reerka uu ka lahaa, ubadka uu ka lahaa, inuu wixii oo dhanba ay jajabeen. Ta saddexaad waxa weeji isagoo qofku uu niyadba u hayn wax qabso amba maaragtay wax samee oo niyadba u haynba. Taasina waa ta saddexaad. Ta afraad waxaa layidhi ilmahan damba kama lihidba, ilmahani damba kama hayo qofkani, maba dee yacni muhiimad saaya ma siinayo. Ta shanaad, kuma faraxsanaba ilmahani, kuma faraxsana, negative dhan ayuu wataa ilmahani oo wax badan ayuu maaragtay ka horjoogsanayaa qofka. Hooyanimadii qofku maba dareemayo oo hooyaanahay maba laba oo isma laba, hooyaanahay maba laba. Ta kale waxaa lagu leeyahay waxaan sheekadan aad ku jirtid, marxaladan aad ku jirtid, iyagiiba qofku islaba adaa iskugu wacan, waxba ma garanaysid, waxa ma karaysid, adaa sidana, adaase, qofkii isagiiba hoos isku dhigaya. Waana daashayna, waana daasho, daal badan ayaa dareemaysaa, daal badan ayaa dareemaysaa oo noloshii iyo maaragtay hamigii iyo wixiiba ma jiraba, noloshii daal ayaa ka dareemaysaa. Ta kale, markasta qofku ooyayaa, oohin badan, oohin badan, oohin badan. Qofkii wuxuu dareemayaa inuu maaragtay degdeg u cadhoonayo, deg wax kastaba degdeg ay u dhibayaan. Ta shanaad, xitaa inay maaragtay snel afgeleid, waxbuu focus ku haa, waa wixiiba uu ka wareegaya, wax kaloo haddana waxbuu focus ku haa, wixiiba uu ka tegayaa oo wax kaloo haddana doonanaya. Concentrasigii iyo madaxii fadhigii wax inuu qabsado, inuu meesha hadduu joogo inuu waxa dhameeyo ay ahayd ma jirto, meel meel uu boodayaa oo fikradiisu iyo madaxiisu ma fadhiyo. Ta saddexaad, cuntada kaa go'da, cabitaanka kaa go-a. Ta kale waxa weeye hurdo la-aantii oo hurdo la-aan ay kugu dhacdo ood seexan kari weydo. Ta kale waxaa lagu leeyahay adiga kalsoonidii oo kaa halaabaysa iyo maaragtay meel au socoto iyo meel aa ka socoto aanad garanayn. Ta kale waa cabsi iyo maaragtay rajo dhig oo kale ayaa taana kusoo gaadhay, madax xanuun, matag matag iyo laalugo dawaqaad, waxaayoo dhan, inuu qofku isdilo. Waxa kaloo maxay ahayd, cabsi weyn, cabsi weyn sida uu u korinayo ilmihiisa iyo rajada iyo maaragtay waxoo dhana fikrad iyo culays weyn ayay ku haysaa. Marka taasi waa waxa weeye waxyaalaha aad isku dareemi karaysid inay maaragtay wax kaasi yihiin aad ku dareemi karaysid. Waxa kaloo aad ku garan karaysaa inuu maaragtay waxaan uu khatar kula gali karaayo. Marka aad kusoo garatid qofku markuu risk-ga uu leeyahay, waxa weeye hadduu horay ugu soo dhacay depressigu oo iminka xaaladan dul ku jiro, dhibaatadii inayna weli bi'in oo maaragtay hadda inuu dib ugu dhaco haddana laga yaabaa. Waxa kaloo xitaa jira haddii uu ma aragtay mar horena usoo haystay, markasta uu dhalo sheekadani ay kusoo noqonayso, taasina riski weyn ayaa ku jira oo isna dhibaatadiisa ay leedahay. Waxa kaloo xitaa jira uurka dhexdiisa xitaa waxaa jira depression kale oo ku dhaca uurkana isagana. Marka waxyaalaha oo dhan ayaa keeni karaya, amba xitaa reerkaaga haddaanad ku happy aanad ku hayn, amba aanad ku kalsoonayn, amba maaragtay dhibaata ay ku haysato dhinaca maaragta adiyo reerkaaga, adiyo ninkaaga, adiyo caruurtaada ayna haysato, taasina way keentaa. Marka wax badan ayaa keena waxyaalaha ay waxay o dhan. Markaad ogaatidna, waxyaalaha ay kula talinayaan dadku waxa weeye inuu qofku maaragtay dhakhtarka tago, inuu qofku maaragtay uu garto waxa haya, inuu qofku maaragtay uu ogaado waxa haya, inuu maaragtay dadka maskaxda ee loo tabiyo amba la socdo ama kiniinadii waxa oo dhanba inuu maaragtay uu la socdo, uu si fiican uu u wado ayaa wanaagsan. Marka waxyaalahaayoo dhan waa waxyaalo maaragtay keenaya, waxyaalahaayoo dhan. Marka waa waxyaalaha keenaya inuu maaragtay qofkani ogaado amba tusaya Inuu ogaado xaaladiisu inay ka ahayn oyna fadhin oysan lahayn. Marka waa inuu maaragtay uu maxay ahayd raadsado, maxay ahayd, mucaawinaad inuu raadsado. Xitaa caruurta markay ooyayaan, waalidiin ayaa jira sidan u ruxa ilmaha yar oo maaragtay xoog u ruxa. Marka taasina uma fiicna ilmaha yar maskaxdiisa. Waxa dhaqaaqi karaysa maskaxdiisu waa dhaqaaqi karta, maadaama uu yaryahay, uu weli maaragtay jilicsan yahay. Marka sidanta loo lulaayo uma fiicno, maskaxiyan uma fiicno. Marka wax badan ayaad ku garanaysaa depressiga, wallaahi bilaahi. Laakiin inagu waxaa moodaa wax taboo ya oo in laga hadlo, in laga hadlin, aamusa, sheegina, qabeeya, waxayoo dhan ayaa maaragtay dhibaato ka taagan. Marka waxaa wanaagsan inaa maaragta wixii horta dhakhaatiirta lala socdo oo caafimaadkaaga adigu aa isdaweysid, waayo cabsidan weyneed ka haysid wax ka imanaya ayaa ka daran haddaad isdaweyn weydid. Markaas waxaan kula dardaarmaya hooyooyinka maarata dee dhibaatada iyo waxaas haddaad isku aragtiin, dhakhtarka taga, adigoo maarata ka run sheegaya, adigoo maaragtay ilaalinaya, waxa la socda amba isdul taagaya waxa ka iman doona. Marka waxaayoo dhan waa inuu qofku uu la socdo, uu ogaado ayaa wanaagsan. Marka insha Allah wixii talo iyo su-aalo iyo maaragtay ra'yigiina hoosta insha Allah igu qora. Haddana marka xanuunada qaarkood iyo dhibaatooyinka qaarkood marka la qarsado, walaahi meel halis ayay kula gaadhayaan. Marka waxaa wanaagsan inaa maaragtay aad ka digtoonaatiin oo maaragtay dadka uu ku dhacay ama dadka soo maray ama wax oo dhan inaa maaragtay aad ka cibro qaadatiin oo waxay sheegayaan wixii ku anfacayana ka qaada, wixii kalena iska dhaaf. Marka waxaan doonay inaa intaa yar inigu baraarujiyo oo inila wadaago. Marka insha Allah Ilaahay maaragtay hooyooyinkeena inoo xafidiyo, insha Allah waalidiinteena inoo xafdiyo, zawjashkeenana Ilaahay inoo xafdiyo, ubadkeenana Ilaahay noo xafdiyo. Soomaaliya meesha joogtiin Ilaahay nigu xifdiyo oo maaragtay khayr iyo baraka inii rajeynaya insha Allah. Wixii talo tusaalaha hoosta iigu reeba insha Allah, siina share garaysay dadku uga faa'iidaan. Anigana maaragtay waxay noqonaysaa dhiirigelin. Subscribe-kiina hore uu ii wadayaa insha Allah. Dadka uu sii share garay, like-ta ii saara, comment kasoo bixiya, ra'yigiina waa muhiim weji. Marka insha Allah intaa igula dadaala saan hore u socdo, dhiirigelinaya ii noqoto insha Allah. Way ka faa'iidaysta waxaan ku hadlay, Ilaahay ha iniga yeelo. Marka walaalayaalo, waxaan xanuun dhib yar maaha, waa xanuun maxay ahayd sahlan maaha, waan ujeeda waa xanuun xun. Haddii maaragta lagu hortagi waayana meesha uu ku geyn karay. Waa iniga arkay hooyo caruurteeda dilaysa ma dhacaysaba, hooyo xanuunsan aan leeyahay aniga aaminsanahay. Marka walaalayaalo, insha Allah waxaan leeyahay peace and love. Meeshaa joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelo, caafimaad yeelo, Ilaahay nagu xifdi dhulkan aan joognana. Marka insha Allah sidaa iyo videoga dambe xiga, maca salaama, bye bye, ciao.